Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin markaasi kasoo jeeda gobolka Baay ayaa waxay kormeer ku tageen xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Ujeedada waxaa lagu sheegay inay tahay iska warqabka xarumaha caafimaad ee magaalada ku yaala iyo wasaaradda, sidoo kalena ay muhiim tahay in bulshadu ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Wariyaha iyaga Xasan Cali Nadaara ayaa kasoo warramay Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isxaaq Alasubag iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay kormeer indhindheena ku tageen cisbitaalka Aflah Specialist Hospital iyo sidoo kale cisbitaallo kale oo gaar loo leeyahay ee ku yaala magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa kormeerka ku helinayay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, waxayna indhindheen ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka Aflah Specialist Hospital oo ku yaala magaalada Baydhabo, kana mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee markaasi ku yaala magaalada Baydhabo. Kormeerka mas-uuliyiinta markuu soo idlaaday ayaa waxaa gudaha cisbitaalka Aflah Specialist Hospital warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow.
May kormeerka koynaygeeka ana oo ilijara wasiirka caafimaadka siisi baraga haytan isbitaalka oo Aflax ee kayaala beledka Baydhabo. Marka wasiirka may kormeereeya isbitaale oonay toy gaarka dhandhey caafimaadka doorkiga ku dheelo haya madilah kutaba isbitaalka oonay toy public oo isbitaalka weyn Baydhabo iyo MCH-yada kale, sida runta beledka isbitaalo kale oo private ee kayaala oo private sector ka fangareeya.
Isxaaq Ali Subag oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxa uu ku qudamo kormeerkan maanta ay sameeyeen.
Qorshaha oo wasaaradda ayaa mayba ku mid ayaa antii oo isbitaale oo sida khaaska eleelay private hospitaliska saleentay fadi oo walimadaaso hata service ayo suubiyayna onan kormeerna, walaayo ku dhumagna onan aragna. Macnaha mayba ma ila socda team wasaaradda kumid oo technical teamka wasaaradda shaqeeyay. Kormeerkan mayna iska jaray shaqadii hordhaan dareertii tayadii antiuna fiirina aad wali ku dhumagna oon aragna.
Agaasimaha isbitaalka Aflah Specialist Hospital ee magaalada Baydhabo oo gabagabadii isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada isbitaalka loo furay ay tahay in wax laga qabto baahiyaha caafimaad ay qabaan dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Horta maanta waxaa waaye bisha 16-ka bishii oo Oktoobar 2018 waaye. Meeshaan dhex taagana waxaa waaye isbitaalka mataqaanaa oo Aflax Specialist Hospital waaye, oo kan dowladda kan weyn oo shacabkana la shaqeeyo, isla markaasna private ahaan aan ugu shaqeyno waaye, xaggan aan iscaawino waaye. Marka maxaa la isbitaalkan service kasta mataqaanaa oo looga baahan yahay Xamar waa daboolnaa, wax kasta looga baahan yahay Xamar. Maxaa kaloo usii dheer, dad badan waa ku tababaraa oo inay dadku u haraan taas dhan waa sameynaynaa. Marka maxaa la waa mahadsantihiin 100%.
Xasan Cali Nadaara, wararka telefishanka RTN, magaalada Baydhabo.